Guracan oo haddaan arkayna naftigeeda oo saan rabaan yeelaya, sidaan rabaan doorasho loo gelaya, cid doorasho galaysa waa iska joogaya, si yani asiga amaan hadda laga ahamo.
Macnaheedu waxaa waaye hubka xataa waxaa isaga ilaalisan waxaa ku jira madaxweynaha.
Berrito ka leexado waa iska jooga u yidhaahdo, kii wuxuu shalay sameyn lagu sameeyaa la rabaa hubka.
Hubka saasaa u kaysateen.
Waxbaa loo hubka cid kasta oo khatar inagu ah amnigeena iyo qof kastoo is amniga khatar ku ah iyo dowladnimadan dariiq qaldan hadday aado, qofka sharciga uu dhowri waayo naftigeeda wax lagu soo celina waaya. Shalay madaxweynaha aaminsanaa, asiga aaminsanaa shalay.
Waayahay, waa mahadsantahay. Hadda waxaa jira dhowr qof oo la magacaabay, baraha bulshada lagu arkay, maaha warar rasmi ah oo dhinaca dowladda ka soo baxa oo leeyahay Cumar Finanshaa la weeraraya, Axmed Daaci lagu socdaa, Jacfar oo xildhibaanaha gurigiisa lagu socdaa, hub yaallo. Mararka qaar xitaa madaxweyne Shariif waa la dhahay. Idinka ma haysaan wax warbixin ah oo hadalka madaxweynaha ka duwan oo xog ah oo cabsidaa la muujinay ah oo idin soo gaarta dariiqa ah?
Dariiqi wixii lagu joojiyey kuwa ka horreeyey, kasoo bilow taramkii hore ee maxaan ku rahdaa madaxweyne Xasan, madaxweyne Farmaajo, wixii lagu joojinaya kii dariiq qaldan aada ayaa lagu joojinaya.
Oo maxay ahayn?
Waxay ahaayeen dadku inay is abaabulaan. Hadduu qofku awood isku dayana, awood kale oo waxaan waa beentaa dhehaysa dowladnimadu ku noqon dhehayso inaysan wixiisa u soconaynin tusi kartaa inay diyaar u tahay.
Badbaado qaran.
Badbaado qaran.
Waxaa jirta maalmahan hadalhayn iyo guux aad u xooggan oo baarlamaanka ka dhex jiray oo la leeyahay waxaa jira mooshin xildhibaano qaar ay qoreen oo la rabo in ra'iisul wasaaraha xilka looga qaado. Maalin dhowna waxaa baaqday fadhi baarlamaanku ay lahayn, gaar ahaan golaha shacabka. Ma jirtaa doodaas? Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, muddo dheerna siyaasadda kusoo jiray, xoogaal u ah arrimaha siyaasadeed ee wakhtigan taagan. Waxaan falaqeyn doonaa si guud xaalad dalka, gaar ahaan shirka golaha wadatashiga qaran ee toddobaadyo kahor Muqdisho ka socday ilaa wakhtigan hakad ku jira. Warar waxaa jira tilmaamaya inay suurtagal tahay in dowladdu iyo maamulada kale hadda jooga go'aano soo saaraan iyadoo ay maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Maxaa ka dhalan kara? Qodobadaas ayaan isdul taagi doonaa. Xildhibaan, waqtiga waan kaga mahad celinaya iyo fursadaadna siisay. Soo dhowow. Muqdisho waxaa ka socda shirka golaha wadatashiga qaran, inkastoo Jubbaland ay baxday, maamuladii kale way joogaan. Waxaa soo baxaya warar sheegay in go'aan la gaari karo. Si guud shirkaas iyo siduu ku bilowday iyo xaaladda hadda maantadeeda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala ala sayidina Maxamed. Xuseen, waa mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga, wadan salaamaya dhammaan. Runtii farxad ayay ii tahay in maanta aan la joogo Israel.
Waa mahadsantahay.
Intaa kadib, runtii horta madasha waa tashiga qaran, inkastoo dastuurku si u tilmaamayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedu inay tashan wadatashi isugu imaadaan sanadkiiba mar iyo ka badan, oo xaaladaha amni iyo midda dhaqan dhaqaale iyo waxba inay ka tashtaan ay tahay, haddana golo wadatashi qaran oo dastuuriyan amraya inay go'aanada masiiriga dalka u gaaraan oo dastuuri ah horta ma jiro. Intaa kadib, haddana wadciga iyo dowlad dhiskeenna oo weli yani ku jira marxaladihii dowlad dhiska ku jira, waajib marka waxaan u aragnaa inay tahay qof kasta ay ka garaawsan tahay in golaha uu jiro, hanaanka uu go'aanada ku gaarayana sidii heshiisku uu ahaa, dastuurkana uu qabo, waxa weeyaan waa hanaan wadar ogol ah ama consensus inay go'aanada ku gaaraan. Waxaan ogsoonnahay marka dalku waa federaali, dowlad goboleedyadii qeyb ka mid ah inay mar hore ay ka baxday, dhaliila maanta qaar ay ku baxeen oo Jubbaland oo kaleeto mid ay ku baxdo oo kaleeto, kuwa ay horey u tabayeen ay ku baxeen xilligaa. Marka waxay aheeday wax kasta in la joojiyo, dowladdii Puntland ee shirkaa ka baxday in lagu qanciyo waxa ay tabanaysana, maxaan ku rahdaye, lagala doodo, maxaan ku rahdaye, haddii ay dan gaara markaa ninka mas'uulku ah uu watana ummadda loo soo bandhigay ahayd. Laakiin in aan dheg jalaq loo siin on loo joojin oo go'aan la iska gaaraa, annagoo aragnay meeshii siciis ku aadan oo iska maran yahay, waxay ka mid ahayd horta fashilka koowaad ee soo bilowday golahan kusoo bilowda uu ahaa. Intaa kadib waxaan ogsoonahay 2022 31-dii Oktoobar heshiis inay ku gaareen madashu iyagoo wada jira oo Puntlandna qayb ka tahay. Waxyaabaa lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa, marka laga soo tago dee dagaalkii Shabaab iyo argagixisada lagu qaadayo xilligaa dee bilow bilow markaa ahaa, in si dhab ah loo dardargeliyo, cid walbana ay qayb ka qaadato, iyo in dalka dimuqraadiyad, maxaan ku rahday, la gaarsiiyo oo dib loogu noqdo oo la hagaajiyo sharcigii axsaabta, review lagu sameeyo, iyo sharcigii guddiga doorashooyinka iyo dhismihii guddiga doorashooyinka, dalkana laga hirgeliyo hanaan yacni dimuqraadi oo daahfuran oo qof iyo cod lagu heshiiyey. Heshiiska wixii ka dambeeyey Puntland way ka baxday. Shirkii kale ee isugu yimaadeen 23-ka waxaa lagu heshiiyey jadwal shaqo oo dalku doorasho qof cod ku gaaraya la dejiyey, iyadoo Puntland ay ka maqan tahay. Khalad labaad oo la galay yahay.
Tii iyada ahayd way suuroobi weyday. Ballankana wuxuu ahaa Juun 2024 inay dhacaan doorashadii golayaasha deegaanka oo degmooyinka dalka oo dhan inay ka dhacaan. Xilligaa heshiiska markuu soo baxayay waa laga hadlay inay waaqic ahayn, aqliyadda ummadda Soomaaliya lagu ciyaaray, cid walba ay u jeetay. Waxaan saas u leenahay waxay aheeday doorasho marka la qabanayo waxaa saldhig iyo, maxaan ku rahdaa, gundhig u ah oo aas-aas u ah dhowr arrimood oo muhiim oo laga tallaabsan karin. Kow waxaa weeyaan qof kastoo Soomaali ah oo qaangaar ah oo yacni cod inuu bixiyo ama in la doorto waa xaq dastuurka u siiyey, xaq wuxuu leeyahay inuu wax doorto asna la doorto.
Waay.
Waxaan ogsoonahay degmooyin badan iyo goobo badan inaysan xor ahayn. Ciidankeenna meesha maanta ay joogaan markuu dagaalka bilaabanaya, haddaan awoodii dhan isugu geyn lahaynay labadii sano hore, wax kale aan laga hadlin, dalka dib u xoreyntiisa la isugu geyn lahaa, waxaan aaminsannahay inta badan ama dhammaan degmooyinka laga xoreyn lahaa cadowga. Kow waxaa saas u ah markata amni, in dadku adiga damaanad qaad, madaxweynaha damaanad qaadaya dalkaas amnigooda markaad saf geliso meel isugu keento. Meelaha qaarkoodna dee suuragal buu maba lama tegi karo cadowga haysta.
Waaya.
Meelihii xuraysnaana amnigooda damaanad qaad lama bixin karo. Oo aan ogsoonahay caasimadda maanta waxba ka dhacayaan, meesha intaan joogna ayay maalmo ka hor wixii ka dhacay ogey.
Maanta ugu dambeysa lagu dilay.
Maanta ugu dambeysa lagu dilay.
Waaya.
Marka amnigaasa kow ka ah, waxaa kow ka ah oo dunidoo dhan wax laisku raacsan yahay ka ah, doorasho markay dhacaysa si natiijada laiskula aqbalo, hanaanka iyo cidda qabanaysa in laisla ogolyahay.
Waaya.
Horeyay qeyb ka maqneed Soomaaliya oo maba aqoonsanin, waa go'nay taagneed. Qeyb kala intay dhaliilo aragtay oon laga qancinina shirka ka baxday, ciddii caroonaysaa carooto, dadkii kale ee stakeholderska ka ahaa doorashada, ilaan doorashada dada ku tartami doona, axzaab iyo urur siyaasadeeda jiray, waa u joodaan inay waxaan waxba ka soconaynin, wixii shan la diidanayn ay yihiin, cidna looma joojinayo laleeyahay.
Waaya. Waaya.
Ayadana arrinka labaad oo badigo u awaayo marka doorasho la qabanayo in la siyaasiyan heshiis laga yahay hanaanka iyo, maxaan ku rahdaye, jihada qabanaysa, cidda qabanaysa.
Waaya.
Heshiis lagama ahayn oo ciddii ay qusaysaba ka maqnaydba, soo shacabka markiis iduusan jirin.
Waaya.
Iyadoo marka intaas aan u jeedna, haddana waxaa lasoo saaray wixii lasoo saarayna xataa degmo ay ka hirgeleen iyo wixii gogosh u xaarayo oo ahaa guddigii doorashada oo la dhiso, oo dee maadaama madaxweynuhu asiga kala diray waqtigoodana uu dhammaaday dabcan. Sharcigii doorashooyinka waxaa la yidhi dib loogu noqonayaa oo dib u eegis lagu sameynaya, dib u eegis aan lagu sameynin. Axsaabtii koodiya dib u eegis lagu sameynaya, dib u eegis aan lagu sameynin, waxba aan la taabanin.
Waaya.
Ayay Juuntii lagu ballamay dowladda gaar in la qabtaahay aan kasoo gudbinay. Haba yaraata wax tallaabo la qaadin, lasii kala tago, lasii kala shakiyo, amnigana sii xumaado, wax iyadoo halkaas la joogo.
Wixii shir hay dhaca 2022, 2023, Waaya.
Wixii lagu ballamay waxba kama hirgelin. Weliba dee si Waa dhamaatay.
2024 xataa hadda waa dhamaatay. Waaya, waa mahadsan.
Intaa marka iyadoo halkaas ay joogtaa lasu yimid, waxaan ogsoonahay dastuurkeena wuxuu tilmaamayaa iyo dastuurka dowlad goboleedyadaba, dastuurkeenana wuxuu tilmaamayaa horta yani hay-adaha dowladdu muddo xileed lagu doorto sharciyada ay leeyihiin jirta. Sharciyada ay ka dhamaatana waxaa weeyaan yani ma dhaamaan qofkii shalay soo doortay. Weliba iyaga marka qofka shalay doortaa sharciyad ku dhaamo oo la xisaabtan ku leh oo adeer waqti waa ka dhamaada dhihi kara.
Waay.
Dastuurka muddo xileedu baxshay. Dastuurkan federaalka asna qodobkiisa 120aad ayaa dowlad goboleedyada wuxuu xaq u siiyey inay ayaga dastuurkooda isku maamulaan ee doorasho ku qabsadaan ee golayaashooda isku dhisaan.
Waaya.
Yacni Puntland doorashay qabsatay, dowladda federaalka meelay tala kaga lahayd?
Waa maya.
Madaxweynuhu caleemasa wuxuu u tegay caleemasaarka soo maha, si lamid ay kuwa kale xaq ugu leeyihiin inay doorashooyinka qabsadaan. Laakiin madaxweynihii ayadoo xoogaa daciifnimo ka dhex jirta oo amniga iyo xaaladaha iyo khatarta iyo midda dhaqaale ee ayaga haysata ugu faa'iidaysanaya ayuu yiri: waad joogaysaan, xisbigaygaad soo gelaysaan, doorashada soo socota 2026-kana mid yaroo natiijadeeda aan naqaano adinkana aan idinku soo celinayo aad ila qabanaysaan.
Waay.
Inta Wuxuu ku yiri dowlad goboleedyada afartii soo hartay marka Puntland laga tegay.
Yuu ku yiri? Waaya.
Wayna ku way ka aqbaleen ayagoo isdhahaya waqtigaa isa sixi doona, waqtigaan wax xalin doonee aan waxba hadda buuq sii gelin.
Waaya.
Isagoo kaga faa'iidaysanaya iyagana inuu diidi karin uu og yahay, wuxuu kaga faa'iidaysanayaa duruufaha amni iyo dhaqaale iyaga haystay, dee wax la wada og yahay waay.
Waaya.
Marka wax isla socday maysan jirin.
Ay.
Xataa sababaha dagaalkii Shabaab u fashilmay waxaa ka mid ahaa, yacni sideedaba waxaa jira markii dal dagaal uu galayo iyo markii doorasho iyo arrimo noocan la galayaba, waxa ma qofka hoggaanka waxaa laga rabaa rabitaankiisa gaarka inuu 20% hadduusan zero ka dhigi karin, 20% intuu ka dhigo danta guud iyo wuxuu qabtay uu ku shirtago, taas inay soo celiso ku talagalo.
Waa waay.
Madaxweynaha marka wuxuu sameeyey oo dowlad goboleed uu ku sameeyey waxay ahayd dabcan yacni in aysan dhacaynin waxaasoo dhan waa ogaa.
Wuxuu rabay inuu waqtiga ka dila iyagana oo termadooda u dhamaado, uu yidhahdo sharci darrad ku joogtaan la yidhaahdo, kadibna meeshan ku haynaa uu yidhaahdo, la isla gaaray 2026 kana isla sii joogo. Horta arrimo noocaas.
Waa mahadsanta. Hadda waxaa maqan Jubbaland maqan, horena Puntland u maqneed. Puntland, Jubbaland shirkii ugu dambeeyay waa joogtay, dabadeedna waa ka baxday. War rasmi ah oo Jubbaland ka soo baxay ma jiro oo shirka sababta uga baxda ku saabsan. Ra-iisul wasaaraha oo mar hadlayna wuxuu yidhi wadatashiyaa la aaday, waa lasoo laaban doonaa, ilaa haddana sooma laaban. Maxaa xog ah oo aad adig ka haysaa sababaha oo Axmed Madow uga baxay shirkii Muqdisho ka socday?
Waxaan ka hayaa horta dabcan Soomaaliyana waxbana isku waana qarsoon oo Jubbaland Puntland aan ku horeysana sababahay u baxday waa ogna, ayadana Jubbalandna sababahay u baxday waa ogna. Jubbaland waxay u baxday, Jubbaland dowladdan madaxweyne Xasan waxaa ka horreeyay Farmaajo. Muddaxileedkii Jubbaland aa dhammaaday, doorashay qabsatay xaq u lahayd. Madaxweyne Farmaajo iyo xukunkiisa way diideen. Shirkii madasha wadatashiga qaran, Siciidani oo xilligaasna markaa doorasho ka soo baxay wuxuu istaagay ilaa ay Jubbaland ka timaado imaan maayo. Horta Axmed xaqaas waa lagu lahaa dabcan.
Ma guday?
Sababaha waa guday. Sababaha uu hadda shirka ugu baxayna midda ugu weyn ayay ka mid ahayd.
Waaya.
Waxaana ka mid ahaa oo kale dalka hadduu doorasho qof iyo cod aadayana tala guuda loo baahan yahay oo qof kastoo saameyn ku leh oo daneeyo ah ama ay khusayso inuu qayb ka noqdaa talada iyo hanaankeeda watee warkan ku bilownay ayaa xaq uu u leeyahay. Cid kastoo ay khusaysaa oo deegaan maamushaa talada qayb ha ka noqoto, hala keeno.
Waaya.
Haddii doorasho dadban aan iska aadaynana, Puntland way qabsatay, annaguna aan qabsanay, hana la fasaxo. Waqti waa nagu dhammaaday, dowladnimadii gacanteena ku burburaysaa, iskama joogi karno, maandhay cusub aan u baahan.
Waaya. Sababta uga baxa waa intaas.
Sababta ugu baxay taas.
Waa in Puntland la keenaa si doorasho qof iyo coda looga hadlo.
Loo aado. Talada qayb ka noqoto.
Haddaan lahayn Haddaan lahayn
Haddii ay hayno qof iyo cod aysan ahayn oo baasha sideena isaga soconaynana, xaqan u leenahay si ayada u qabsatay, annaga teena aan qabsanaha noola fasaxo.
Ra-iisul wasaaraha warkaas mid ka duwan oo sheegay, wuxuu yidhi wadatashiyaa la aaday, waa la isku soo laaban doonaa. Kadib waxaa baxay wakiilkii ku meel gaarka ah UN-ka Soomaaliya u joogay, isagana waa soo laabtay. Xala ugu dambeysay ra-iisul wasaarihi la kulmayay. Soo laabashadii ma jirtaa rajadaha?
Waxba kama jiraan. Sideedaba waxna waa xaqiiqo, waxna waa wax inta la iska dhitiro ummadda been in loo sheego, cumro dheerays iyo un maalin waqtiga wax xallin doona iska joogna. Horta madaxda qaranka nasiib darro waxa weeyaan waqtiga wax xallin doona ku jiro wax qorshe ay leeyihiin malaha. Axmed Madoobana waxyaabaha uu hadda cuskaday uu ku taagan yahay wuxuu xaq u leeyahay waay. Hadday baashu doorasho qof iyo cod noqonaysana, iska dhaafi Saciid iyo Axmed Madoobe, waxay xaq u leeyihiin waxgaradka reer Somalilandna inay talada qayb ka soo noqdaan, urur siyaasadeeda jirana ay waxaan raalli ka yihiin oo qayb ka yihiin talada, waajib waaye.
Waaya.
Haddii doorasho dadba noqonaysana, dastuurka qodobka 120aad xaq u siiyey Axmed Madoobe inuu qabsado, Deni qabsado, markay lafti kale ay kaga dhamaato Cali Guudlaawe uu qabsado, ninka kale maxaan ku rahday Qoorqoorna uu qabsadahay, dastuurka xaq u siiyey.
Cali Waaya.
Daliil cadna waad haysaan oo Soomaalida waxay ku baraarugsataa hadda Puntland markay qabsanaysa dowladdu wax tale ay ku leedahay ma jirin, caleemasaarkana waxa weeyaan waa ka qayb gashay.
Mahadsantahay.
Sidaas lamid ayaga xaq u leeyahay.
Xildhibaan waa mahadsantahay. Xildhibaan waa mahadsantahay. Soomaaliya doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo waa mid ka mida yoolka uu leeyahay madaxweyne kasta. Farmaajo laga soo diiday isagoo codsanaya in muddo la siiyo, waqti la geliyo, waa socon weyse.
Nacam.
Xasan Sheekh Maxamuud maalintuu xafiiska yimiduu bilaabay, ilaa hadda waa socon laada. Maalin kastaba waxaan taagnaanaynaa hebelaa maqan, hala sugo, xisbiyadii mucaaradku waa diidan yihiin, madaxweyne hebelaa ka tag, maalin walba ma halkaasay taagnaanaysaa?
Waa runtaa, waa su-aal aad wanaagsan. Horta qof kasta oo maanta wax karta oo yacni dalkan inay dowlad dimuqraadi ah oo wanaagsan oo shicibka doorteen inay ka dhacdaa, yacni qof kasta horta uu rabaa. Laakiin adigaan ku weydiinayaa, yacni waxaan sheegan waxyaaba aas aas u ah inay jiraan marka doorasho la qabanayo oo kow uu ka yahay amniga. Madaxweynaha hadda aniga xisbigan xubnihiisa ugu sarsaray ka mid ah dalka inaan doorasho qof ka hirgelinaa qorshahay ku talagalkanaga ugu yahay wuuna ahaa, laakiin howluhu priority noo kala lahaayeen. Waxaan aaminsannahay dowlad dhiskeenna iyo inaan barwaaqo gaarno oo dimuqraadiyaddan aan xaqiijino waxa kow ka ah laba arrimood wa.
Waaya.
Kow, Soomaaliya dhab u heshiisiin inay ka dhacdo. Dalkan siduu u burburay oo qabiil qabiil isu laayay, xataa markaan xaqiiqda lagama xisho, xaqiiqda ka hadalnaa, qaab dhismeedka dowlad goboleedeen xataa qaab qabiil u dhisay.
Waaya.
Ma garatay? Marka horta midkoo dhab u heshiisiin iyo midda labaad dalka in cadowgana lagu xiro, amnigiisa la sugo. Dadku markaa shaqada labadaas ku mashquusho, xal rasmina waa imaanaya.
Xataa waqti kuu jidmo lagaga garaabaya. Labada haddaa la xaqiijiyana, doorashadii la rabaa dalka laga qaban karaa.
Al-Shabaab waa lala dagaalamay, magaalooyina laga qabsaday. Haddii wadanka oo dhan aanay doorasho ka dhici karin, waxaa ka badan meelaha ay ka dhici karaan. Goobaha aanay suurtagalka ka ahayn, kuwa ay ka suurtagelaysaa ka badan. Ma haddii laga qabto maxay dhibaysaa?
Waa mahadsan tahay. Al-Shabaab goobo badan oo laga qabtay, goobo badan oo laga qabtay, wiilal qaaliga noogu dhinteena dib baa looga soo baxay. Waana ogsoon tahay yacni in magaalada la qabtaa oo yacni physically ciidankii haysta laga saaraa waxaa ka khatar badan kana shaqo badan inaad sugto amniga xaqiiqiga ee dhabta ee maamul ahaan ee maxaan ku rahdaa deegaankaas iyo dadkaas aan ku xaqiijin kartid hawl kastood ka
Adigu hadda meel aanay doorasho ka dhici karin ma jirtaa? Waas leedahay meesha kama dhici karto. Muqdisho ka dhici kartaa, Jowharay ka dhici kartaa, Beledweyne ka dhici kartaa, Baydhabo, Kismaayo, magaalooyinka waaweyn iyo xataa degmooyin kale ka dhici kartaa.
Kama dhici karto amni ahaanna, ma sugi karaan amnigooda dadka isu imaanaya. Waa arrin. Arrinka labaad wuxuu yahay kan in heshiis laga yahay hanaanka iyo cidda qabanaysa asalka ah tii aanba lahaynba horta intaan doorashada limaam naftigeeda. Sideedaba fiiri, wax hadda ku heshiinay doorasho qof iyo cod inay dhacdaa, madaxweynuhu isku mashquuliya ma dastuurkeena amraya. Dastuurkan 2012-ka la meelmariyey ayuu wuxuu tilmaamayaa xildhibaanadu inay lagu soo dooranayo doorasho qof iyo cod oo daah furan ayuu tilmaamaya. Maxay u hirgeli weyse? Waaqac iyo xaqiiqdaa diiday. In meelo kale lagu wareegta uma baahan. Waaqicii inaan abuurnan u baahanay, xaqiiqdana intaan u soo degno wixii looga baahnaa doorasho qof iyo cod inaan qabanno oy kow ka tahay xal siyaasadeed dalka oo dhan inuu isla socdayo. Oday Soomaaliyeedaa tahay, madaxweynea tahay.
Adduunyadu dad isku wada aragti ah oo meel u wada socdahay way adag tahay in la helo.
Laakiin waxay heshiis ku yihiin taqaanaa hadda Somaliland
Haddii la waayey dhinacyada maqan, ma waana la qaadin karin tallaabo oo majority-ga la fiirin karin intee maamul goboleed hadda?
fiiri, majority ma aha, majority ma bahanba. Waxaa jira waa sheegnay hadda yani meelo badan doorashada ka dhaceysaa, wadamo badan oo dimuqraadi ah ama dee gobollo, gobol dalkeena ka mid ah, Somaliland oo kale tusaale ahaan, guddi doorasho qabanaya. Guddigaas raalliya la iskala yahay, waa wax laga soo maray dhismihiisaad ogey. Xisbiyadii tartamaya oo tartanka ka dhexeeyey isla ogolaaday guddigaas xubnihiisa iyo hanaanku wax u qabanayaba. Haddii mid ka mid maanta uu yidhaahdo guddigii tuhuna naga galay waana ka baxnay, doorasho dhici mayso. Waa wax dunida ka jira waa.
Waaya.
Marka dee wax la diidan yahay waxaa waaye war waxaad shalay soo diiday cidaad ku qasbi karta ma lahane.
Waa mahadsanta. Ahe.
Waxaan rabnaa waaqac inaa u soo degtid oo horta wixii asaasiga ahaa ee doorasho qof cida ku dhexda laga heshiiyo, wixii shaqo u baahano amniga ka uu ku yahayna la qabto.
Ahe. Waaya. Ahe. Waa mahadsantahay. Hadda madaxweynihii hal sana iyo bara u dhiman, Puntlandna lama hayo, Jubbaland lama ogo si xalkeeda noqon doono, laakiin hadda way maqan tahay, lama ogo.
Kuwa kalena dee kala tegayaan.
Haddii dowladdu ay ku adkaysato inay qabanayso doorasho qof iyo coda intii maamul goboleed ama deegaan ay u suurto gashaan ay ka qaban doonto, maxaa dhacaya?
Horta wax dhacaya Ilaah baa garanaya oo Ilaah baa og. Laakiin waxaan hubnaa oon u soo joognay annaga kalena maahna dunida dhan ka soo dhacay wax aan raalli iskale ahayn oo dadka door inay ku tartamaan. Xasan maskiisa tartamaya horta hadduu dee xisbigii kacaanka xisbiyadii kale uu samaysan jiray sanduuqyadii yes iyo no ay ku qornaa jirta uu dhiganaya waa gaar, oo degmooyin yar oo asiga markaa uu yani dadka ka xiran karo uu sanduuq wax dhigan karo waa gaar. Ayada naftigeeda natiijada ka soo baxda isla aqbalid iyo meel la maray u baahan. Laakiin doorashadii aan naqaanay oo natiijadeeda Soomaaliya oo dhan degmo kasta inay isla aqbashaahay la rabo ma dhici karto, mana dhacayso.
Hadday dhacdan, hadduu qabto madaxweyne.
Hadduu qabtaa meeshuu ka qaban karo kuu sheegaba meelo yar oo sanduuqyo noocaas oo keliis ku tartamaya oo xisbi X iyo Y iyo D oo ani aan wada leeyahay, laakiin X inay soo baxda aan rabo, hadduu wuu qaban karaa meel yaroo waa ka qaban karaa, laakiin isla aqbalid iyo dhaqangelin ay rabtaa naftigeeda.
Ha. Ahe. Ahe. Maxaa diidaya in la dhaqan geliyo?
Ma dhaqangeli doontaba haddaan kuu sheegaa.
Waaya.
Dalka ma ogtahay, fiiri, xukunka militariga ahaa oo dalka oo dhan haysta camal maaha.
Waa mahadsantahay. Ahe.
Doorasho noocaas inuu qabta rabo odayga waa arkaynaa, maalinkeedana laga hadlaya.
Waa mahadsantahay. Madaxweynaha hadda hal sana iyo baraa u dhiman, maxaa diidaya ka xildhibaan ahaan iyo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo mucaaradkaba haddii hal sano iyo barkaa u dhiman ay fursadda u siiyaan meesha u socda loo raaco, bal inuu qaban karin kale, maxaa diidaya xukuumaddii fursadda hal sano?
Annaga waxaan taagannahayba horta niyahow, horta shacibkeena iyo ragga aqoon-yahanada iyo meediyahaba, horta waxaan rabnaa dowladnimadan waa naga dhexeysaa, dalkan waa naga dhexeeya. Mararka qaarkoodna shaksi rabitaankiisa uu madax maray haddaana xaqiiqda loo sheegin, annagaa meel xun ka dhacayn, waqti waa naga lumaya. Waxaan rabnaa odayga maanta waxaan ogsoonahay khataro waaweyn inay dalkeena ay haystaan oo aan hore noo jiri jirin oo jiri jirin, hadday ahaan lahayd cadow gudaheena ah, hadday ahaan lahayd cadow kale oo khaarijka ah oo na damaaciyey kala qaybinteena iyo burburkeena iyo dhibaateynteena iyo dhulkeena oo maanta inuu si uun u qaata ka shaqaynayo.
Waxa kaliya looga samata bixi karana waa midnimo iyo wadajir. Waxaas oo dhan oo sheego oday waxay ugu hergeli kartaa inuu aqligiisa intuu dib u fakaro, wuxuu shalay sheegi jiray dib u dhegeysto, midnimo iyo wadajir uu doono. Lagama diidayo, ummadda dhan la doonayso. Qofkii gaar u istaagana waxa loo bandhigay iyo wuxuu diiday ummadda loo soo bandhigay. Horta arrinkaas markuu sameeyo, waxaan isleeyahay hadday jiitanta taa waa la xaqiijin karaa, laakiin cidaan la tashanaya ma jiro. Cidda baxaysan ha baxdo. Haddee madaxtooye dhexdeeda doorasho lagu qabto, meel ka hirgeli doonto waa sugaynaa.
Waay, waa mahadsantahay. Arrimaha doorashada intaa waa gudbaynaa. Waxaa jirta maalmahan hadalhayn iyo guux aad u xooggan oo baarlamaanka ka dhex jiray oo la leeyahay waxaa jira mooshin xildhibaano qaar ay qoreen oo la rabo in ra'iisul wasaaraha xilka looga qaado. Maalin dhowna waxaa baaqday fadhi baarlamaanku ay lahayn, gaar ahaan golaha shacabka. Ma jirtaa doodaas?
Ni horta baarlamaanku horta si qaldana horta loo fahmaa mararka qaarkood. Yani xukuumaddu qodobka 69aad ee dastuurkeena ayaa awoodda baarlamaanka ayaa waxaa ka mid ah la xisaabtanka iyo korjoogteynta hay'adaha dowladda, inuu u yeeri karo wasiir iyo ra'iisul wasaare kii ka dhaga adeega ama wixii wax laga weydiiyey la arko inuu ku fashilmay ama kii imaani waayana xilkiis dowladda lagu sameeyo. Horta yani waa waajib iyo awoodaha baarlamaanka uu leeyahay waa maba la gutaan aaminsanahay oo baarlamaan wax la xisaabtamo maba jiraba, oo hay'adihii dowladda dhan aan isku midnay kurka noolaan noqonay madaxtooye waxa dhan waxaad male shaqaale madaxtooyada wada shaqeyn horta waa ekaaba. Runtiina waa nasiib darro oo dowladuhu waxaa hay'adaha loo sameeyey inay iskaabaan, isla xisaabtamaan, qofna aan lagu dhex dulmin hay'adaha dowladda dhexdeeda, qofna uusan yani awoodda dowladnimada uu maxaan ku rahda wax ku dulmin, shaqadii loo xil saartayna qofna uusan ka gaabin, qaranka loo wada shaqeeyo, qof kalbana Ilaahay kasoo ko in la xisaabanayo uu dareensan yahay ee hay'adaha u dhisnaayeen.
Waaya. Waa mahadsan.
Tii horta meesha ka baxday. Arrinka hadalhaynta magaalada waa taallaa, guuxaana waa jiraa dabcan. Dee xildhibaano badan oo hawshaas wadana waan aragnay oo magaaladay ku jiraan.
Oo mooshinka wada.
Mooshinka wada. Laakiin dee xaqay u leeyihiin ra'iisul wasaaruhu dabcan isagana dee xaq inuu isdifaaco u leeyahay. Hadduu isdifaaci waayana dee waajibaadka iyagana haddana awooddooda ka mid ay ka gudanayaan. Taas marka waxaan qabaa waa arrin jirta magaaladayna ku jirtaa. Dee halkay ku dhammaatana dabcan waxaan isleenahay sida uu sharciga qabo bay iska ahaan doontaa.
Fadhigii golaha shacabka weegan toddobaad saas ma baaq?
Golaha shacabka sidaa uma baaqanin aaminsanahay. Dabcan ajendayaal badan way jireen oo maxaa guddiga joogtadan ka mid ahay oo khamiis kasta inta ajenda inoo taala waan oga aad u badnaayeen, shuruuc arrinta labaad iyo arrinta saddexaad maraya iyo arrinta koowaadba iyo howlo kale ayay isugu jireen. Waa arrimo guddoonka u gaaray waa Annaga wax aan ka ognahay haba yaraatee
Oo baaqday. Maxaa is leedahay ra'iisul wasaaraha way tahay waqtigan ama waa kusoo beegay in mooshin laga qoro?
Ni horta yani horta waa horaan u sheegay oo baarlamaanka waxa weeyaan weli ma dhicinaan umalaynayaaba hadda wasiir intay u yeereen hal wasiir, wasiirka sportskana waxaan umalaynayaa weli intaan hadda la socda umalaynaya loo yeerin su-aal la weydiiyey. Xaqna waxay u leeyihiin in wasaaraha u yeertaan. Marka waxaa ku soo aaday dowladda sanadka saddexaad ayay gabagaba hadda usii ah. Waxaa ka mid ah arrimahan hadda socdo oo khilaafaadka dalka hareeyey oo dowlad goboleedyadii intooda badan ay dalkii yani madashii ka baxeen oo shirar ka baxeen, hubanta la'aan siyaasadeed oo jirta, dagaaladii Shabaab oo dadkoo dhan ay yani hal mar u istaageen oo hakad galay, maxaan ku rahday buuqa khaarijka ee arrimaha dibadda hadda taagan naftigeeda, waxyaaba badan oo runtii xukuumadda ay ahayd iyo mashruucii xukuumadda ay noo keensatay oo ay ugu horreeyeen, maxaan ku rahday, dalku la dagaalanka argagixisada iyo amniga, sugidda amniga, garsoor madax banaan in la dhiso, in yani Soomaali wada jirta, waxba noocaas barnaamijka ay keensatay in wax laga weydiiyo naftigeeda. Arrimahaasaa keenay. Baarlamaankuna ceeb ku tahayba asagoo sidaan cidna aan wax weydiinin, cidna aan la xisaabtan, waqti ku dhamaada waa dad waajibaadkoodii mid ka mid ah gudan waayey noqonayaan.
Waaya, waxaa jira mooshin kale ka horreeyey oo wasiirka arrimaha dibadda xildhibaanada qaar ay kasoo gudbiyeen oo ilaa maqsida magacyadooda meelaha lagu faafinaya, isagiina maalintii lasoo gudbiyeen ugu dambeysay.
Nin dhaqan xun oo waxaa jira dowladnimadeena ragaadiyey, dabcan si looga bixi doona aan aqoonin. Dhaqanka wuxuu yahay markii wasiir xil uu qabtahay reer waa ka baxay, yani 20-ka milyan ee Soomaaliya wasiir u yahay. Mooshinkaana wuxuu ahaa waajibaadka xildhibaanka uu leeyahay iyo awoodihiisa mid ka mid ah in wasiirka loo yeero, su-aalo la weydiiyo. Arrinkii asiga ahaa dabcan waxaad malaysaa wasiirkii waxyaabaha lagu haystay siyaabo gaar ah oo gruub gruub dadkii kale ahaayeen xildhibaanadii qaar badan oo ka mid ah inuu ula hadlo oo un xaalad si loo yara dejiyey. Laakiin mooshinka sharci uu leeyahay, mar haddii la tiimbaray oo la qabto waa in baarlamaanka laga hor akhriyaa, waa jiraa sharci waaye, weli waa taagan yahay marka.
Waqtigiisu baa lala sugaya.
Laakiin waxaa jira xal kaloo la gaaray.
Xal yacni wararka dee
Mooshinka inuu meel yaallo oo sugaya ka sokow.
Waa yaallaa, laakiin dee xogaha aan maqlaynaa in dee un xal kale oo wasiirkiina dee dadkii marka hore arrimaha yacni ay ku dhaliilayeen inuu qaar kala hadlo, qaarna ay leeyihiin dee dowladnimadu waxa weeyaan qofkii waa in loo yeeraa, su-aala la weydiiyaa oo si public dadku u qanciyaa maadaama wax ka soo qornay.
Waa mahadsan.
Halkaasay u joogtaa.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan. Waa waqtigadan kaga mahad celinayna, gabagabaan ku dhowahay. Waxaa jira hadal oo madaxweynaha Soomaaliya oo maalin sheegay oo ku yiri magaalada hubka dhigaysaa la samayn doonaa, siyaasi iyo madax iyo sumcad kasta qofka ha lahaado ama sharaf kasta ha lahaado, maqaam kasta ha joogo, waa la galayaa, xilli saqdhexa guriga loogu tagayaa, hubkana waa laga qaadaa, inuu madaxweynuhu yiri. Dadka ka hadlaa ka mid ahayd oo muujiyey in arrintaas dhibaato weyn ka imaan karto.
Waa sax.
Haddana waxaa soo taraya warar sheegaya in siyaasiyiin la weerari doono. Arrintaas xaggee maraysaa?
Ni horta arrinkaas siyaasiyiin la weerarayo waxaan aaminsanahay horta madaxweyne Xasan siyaasi la weeraray iyo madax la weeraray goobjoog uu soo ahaa. Maa-idda markay habeenkii baashka dhexdiisa anigii asagii madaxweyne Shariif iyo dad kaloo mas-uuliyiin badan waa isla joognay. Runtii dad badan oo markaa meesha nala joogay iyo kuwo kalaba waxaas wax aan dhacayna marnaba xisaabtooda kuma sii jiro. Dee qof waa lay ka suuroweysaa, qof amni yacni meer qaba, dalkaana wuxuu soo maray garanaya, marxaladda maanta la marayna og, wax noocan ku dhaqaaqaya cid horta ma islahayn. Hadaladii madaxweyne shalay uu lahayna way duuban tahay oo meel kastay taallaa. Marka sideedana waxaad ogaataa go'aan qaldan iyo tallaabo qaldan qofka madaxdahay wax u dhimee, qofka labaad wax u dhimaysana ummadaas iyo dowladnimadaas iyo shicibkaas waa horta waa waddo qaldan. Waan aragnay hadalkiisa, waana ugu degaynaa madaxweynuhu kaama jirta ka joogaan nin mas-uul ah oo hub inuu isku waardiye rabo horta ma jiro. Duruuf iyo dan ayaa ku kaliftay. Duruufta iyo danta in laga hormariyo meesha in laga saaro, la iskana kaashado, waxaan kaloo la daayay, taasaan kula talinaynaa. Wax dhici karana maaha oo waxaan ogsoonahay asigaa shalay Mirinaaya u degay isoo madaxweyne soo maray, ya madaxweyne dariiqyo iyo go-aano qaldan qaatay aan qori u qaadanayna, qoriyaana ku bedelayna waa aaminsanaa. Horta qorayahan la haysto waa laisku ilaalinayaa. Dariiq beri marka la leexatana kii lagugu soo celin lahaa, kii asiga lagu soo celin lahaa.
Waay waay
Marka yacni cidna lagu dhibi maayo, wadana lama taagno, checkpointina lama fadhiyo. Qof walba oo siyaasi oo maanta qor haystana naftiisa amnigiisa ugu ilaalsanaya.
Waay, laakiin hadda magaalada hadda ammaanay noqotay.
Haddii taa meesha cabsida meesha ka baxdana Magaalada ammaan.
Ammaan wey, hadda dhibaato ma jirto.
Ammaan maanta nin xildhibaan ama madaxweyne soo maray ama wasiir ah oo qor la-aan maanta inta magaalada afarteeda koos iska maro, meel iska dega, soo adeegto, gurigiisa iska ballaqan yihiin oo ciid iska u joogi karin, magaaladan weli ma gaarin, mana dhowo, mana jirtaba.
Laakiin haddii arrintu haddaysan gaarsiisnayn, ka waran askarta staafka ah iyo qoryaha yaryar ee askarta ama madaxweyneyaasha lagu waardiinaya xildhibaanada, haddaanay target ku ahayn oo ay tahay hubka guryaha yaalla ee noocyada kala duwan isugu jira ee keedka u dhigteen oo siyaasiyiin
Guri in la galaba, guri in la galaba waa khalad dastuurkeena.
Hubka yaalaan.
Maya, guriga hubka yaala horta dariiqad usoo maray madaxweynaha dhowr qalad u galay. Horta waa madaxweyne Soomaaliya, shaqadiisa ma wax asaasay, hay'ada ugu xilsaaran, hay'ado ayaa u xilsaaran. Markaa madaxweyne tahay, head of state aad tahay, yacni ummadda dhan ninkii isku hayay dastuurka ilaalinayaa tahay. Horta inaad maalin kasta intaad meel soo isa hadal xasaasi ah oo ummadda kala geyn kara, shakina abuuri kara, inaad dadka ummadda shaki inay qaadaan taa ka ilaalisaa lagaa rabaa. Horta inaad la soo istaagtahay waa khalad aada u weyn. Waa dee ma aqaan odaygu waxa weeyaan waa arrinkaasna dabcan inuu iska daayo waxa weeyaan dee waa u fiicnaan lahayd. Laakiin dadka hadda banaanka jooga inay ogaadaan wuxuu ku fakaraya aad ay u fiican tahay. Marka yacni horta waxaan rabnaa hubkan magaalada yaallo oo yacni dadka ay haystaan, guri marka la galayo xaqa hoyga wax yara dastuurka damaan qaadaa jira. Qof aanan dacwo maxkamad laga soo oogin oo xeer ilaalin aysan soo dacweysan oo maxaan ku rahay waaran loo soo jarin oo warqad loo geynin, horta gurigiisa hoygiisa lama geli karo. Faldambiyeed hadduu markaas gacanta kula jirinna ma qaban kartid. Waxaad garata soo maha?
Hadduusan kula jirin.
Hadduusan kula jirin. Marka madaxweynuhu horta hay-adaa waxaas u xilsaaran in qofka la dabagala, la baaro hub sharci darraa, qofkaan ma u baahan hub inuu haystaa, ma u baahnayn, nafteedu hayada horta u xilsaarnaa. Waxay doontaba ha ahaatee, marxalad kastaaba la joogay, laakiin asiga inuu meel la soo khalday ahayd. Waxaa kuu soo haray 9 saac oo habeennimana waaba mamnuuc, dastuurka si gaar u damaanad qaaday. Hoy dad hurdaa in guri looga dhaca tiraahdaay waa la soo dilaayo, waa la yeelayo, xasaanad kasta lahaw, meel ay ku qoran tahay waana wax dee burbur iyo dhibaato iyo kala fogaan un kala keeni kara.
Waa mahadsantay.
Wax socon kara taas ma ahan. Horun usoo maray, asigaan naqaanaa siduu shalay ahaa.
Xildhibaan, waxaa jira, waxaa og tahay dhibaatada hubka dalka yaala oo Soomaaliya ku leeyahay.
Oo qabaa'iladii ku dagaalamayaan oo isbaaroon lagu dhigan oo dad lagu dhacay, dad lagu dilayo, haddii magaaladii amnigeedii oo sidii ka wanaagsanaaday, ciidamo badan la dhigay, la sugay, cabsi weyn oo amni maanta aanay jirin, in hubkan magaalo laga qabto oo dadka laga qabto, ma waana wax wanaagsan ahayn?
Waa laba arrimood. Horta niyahow, waxaan kuu sheegayaa hore ugu bilaabay dowladnimo iskeenna iyo maxaan ku rahdaa horena u soconnahay, waxyaabaha asaasku ah inuu amniga inaan sugnahay ay hormuud ka tahay. In qof mas-uula oo ciidan iyo ilaalo watana duruuf iyo danab ka laftay qofna maysan rabin. Duruuftaas meesha laga saaraahay awood iyo xoogga dhan la sugu geeyo, kadibna qofku wuxuu ku qanci karo inuu ammaan ka yahay wuxuu ka baqayay qofka ha helo.
Waay, hala Waa mahadsantahay.
Markaa kadib ay imaan kartaaye, laakiin sida maanta wadciga yahay, weliba madaxweynihii la doortay naftigiisa hadalladiisa ay u dhacayaan iyo rabitaanadiisa guracan oo haddaan arkayna naftigeeda oo saan rabaan yeelaya, sidaan rabaan doorasho loo gelaya, cid doorasho galaysa waa iska joogaya, si yani asiga ammaan hadda laga ahayn.
Macnaheedu waxaa waaye hubka xataa waxaa isaga ilaalisan waxaa ku jira madaxweynaha.
Berrito ka leexado waa iska jooga u yidhaahdo, kii wuxuu shalay sameyn lagu sameeyaa la rabaa hubka.
Hubka saasaa u kaysateen.
Waxbaa loo hubka cid kasta oo khatar inagu ah amnigeena iyo qof kastoo is amniga khatar ku ah iyo dowladnimadan dariiq qaldan hadday aado, qofka sharciga uu dhowri waayo naftigeeda wax lagu soo celina waaya. Shalay madaxweynaha aaminsanaa, asiga aaminsanaa shalay.
Waaya, waa mahadsantahay. Hadda waxaa jira dhowr qof oo la magacaabay, baraha bulshada lagu arkay, maaha warar rasmi ah oo dhinaca dowladda ka soo baxa oo leeyahay Cumar Finanshaa la weeraraya, Axmed Daaci lagu socdaa, Jacfar oo xildhibaanaha gurigiisa lagu socdaa, hub yaallo. Mararka qaar xitaa madaxweyne Shariif waa la dhahay. Idinka ma haysaan wax warbixin ah oo hadalka madaxweynaha ka duwan oo xog ah oo cabsidaa la muujinay ah oo idin soo gaarta?
Annaga horta sidaba amnigu markaad amni ahaan u fikirayso, horta wax kasta oo khataroo la sheegay qofku inuu ku talagalo u qaatahay asalka ah. Hadalkii madaxweynahana dee micno kale u yeelay. Intaa marka laga soo tago wax xaqiiq ah oo waa lidiin soo socda ah horta annaga ma hayn, oon ahayn wararka uun xantaa ee magaalada yaal. Hadday dhacdana waxaan aaminsanahay masiibo qaran waayo, runtii masiibo qaran waayo.
Ma idin soo gaarta xogtaas idinka?
Yani xogta magaalada dad badan way noo keeneen, magaaladana way taallaa.
Oo la leeyahay?
Oo laleeyahay hubka dhigis wax loogu marsanayo, hubka dhigis oo ashkhaas gaar loo socdaa dhici doona. Sheekadaas magaalada way taallaa, way noo timid, laakiin ila sax oo madaxtooye iyo dowlad ka socdaa warkaas aan ka helnay ama noogu yimid ma jiraan. Runtiina dee madaxweynaha iyo xukunkiisana masiibo iyo cumri deg deg iyo foolxumaana kama dheefayaan iyo dalkoo dib u noqdaan inay dee arrinkaasi baahida keentay waxaan ay daboolaan kana shaqeeyaan, ummadoo dhan u kaashadaan una mideeyaan aan kula talinayna.
Waa mahadsantahay. Dadka hubka haysta ee siyaasiyiinta ah ee magaaladan jooga, madaxweynuhu baaqaad u dirtay waa la talis, ayaga maxay tahay waxaad u dirayso baaq?
Ayagana waxaan kula talinaa waxaa weeye, horta hub looma baahno. Waxaan kula talinaynaa kuwa ka ganacsadana inay Ilahay ugu baqaan oo naftigeeda waxaad adiga maanta haysid in dad lagu dhibaateeya waxa weeyaan waa jariimo maalinta aakhare Ilahay kugula xisaabtamaayo. Qof kasta horta hubku gacanta ku haya haddii danta ku kaliftay inuu amnigiisa ku ilaalsado, amnigiisa ugu koobnaado, dowladnimaduna maxaan ku leeyahay soo ku dhigin ilaalada un xeyntaabka si uu degan yahay ku haysto. Taasaan ayagana u jira qofkii duruufidan ku kaliftay, dee duruufidan dad ku kaliftay dhammaantood. Taasaan ayagana kula talinaya. Madaxweynahuna waxaan rabnaa dowladnimadan dhismay ku jirtaa, waxa weeyaan maalinba buloketa meel la soo saara. Runtii aadan ugu xumahay madaxweynuhu maalmaha wax laga sheegay iyo habdhaqankiisa iyo kala talsinimada iyo loo joojin maayo iyo kan yeeli maayo iyo wuxuu shalay ku hadla oo shalay banaankaas la joogo. Madaxweynuhu asigana madaxweynaha waxaan kula talinaya asigana in uu dib isugu laabtaa oo qof xoog ku joogahay waa la waayay, mana dhacayso, taariikh xumiya kugu noqon. Diyaaraa lagu yahay dalkan lagu samata bixiyo cadow guda iyo dibadda lagala difaaco, laakiin adiga diyaar u noqo dadka inaad oday Soomaaliyeed noqoto, qof walba meeshiisa ugu tagto. Qofkii la kari waayo oo dana kale inuu ka shaqeynaya caddahayna, danaha uu ka shaqeynaya ummadda usoo bandhigto, xaqa lagugu leeyahay.
Waa mahadsan. Su-aasha ugu dambeyso, adigu waa inaad xildhibaan tahay ka sukow, waxaad ka mid tahay xubnaha sare ee xisbiga Himilo Qaran. Dadka doorashada si kasta waa ku saameynaysaa, marna xildhibaan ahaan ku saameynaysaa, marna xisbi ahaan idin saameynaysaa. Magaca xisbiyada marka laga eego, hadda xisbi mucaarad ah oo weyn oo tala ku dhisan oo midaysan ama xubno mucaarad ah oo aragti mida lamaanta ma jirto.
Waa sax.
Maxaa ku dhaca mucaaradka? Waa kala taadsan yihiin. Xooggii mucaaradka hore ay lahaa maanta ma jirto.
Su-aal aada u fiican waaye. Horta mucaaradka kii hore lasoo qaataa, kii hore xisbiyaa dhisnaa, urur siyaasadeeda dhisnaa. Markii dowladdii 2017 madaxweyne Maxamed Farmaajo la doortay, aniga baarlamaankan ku jiray. Waxa weeyaan guddigii doorashooyinka shaqaynayay, xafiisay lahaayeen, shaqo dardar lahay wadeen.
Waxaa la furay muddo mucayana oo xisbi urur siyaasadeed oo isdiiwaan geliyaan, kadibna feeskii labaad ama wejigii labaad loo gudbi doono qiimeyn yaa usoo gudbaya tartanka xisbi qaran usoo gudbaya loo gudbo, iyo xildhibaanadii markaa joogay oo laga saxiixay. Xildhibaankii aan urur siyaasadeed ku biirin oon qeyb ka noqon wuxuu luminayaa xubinnimadii xildhibaannimada. Marka safar iyo hayaan waxaa la galay ee dalka axsaab u aada la galay. Tii marka waxay kaliftay ururo siyaasadeed badan oo xisbiyo u tartamaya inay dhismaan, xafiisana yeeshaan, hoggaanna yeeshaan. Marka dee dowladdii markaa dhaqdhaqaaqeeda la dareemay oo dowlad goboleedyadii iyo maquunin inay ku wada la dareemay, urur siyaasadeed isu tegay. Waxaa la sameeyey waxa la yidhahdaa midowga ama madasha xisbiyada qaran. Madasha xisbiyada qaran la sameeyey oo xisbiya siyaasadeeda jiro dhan isu yimid.
Waaya.
Halkaasaa marka guddoon la samaystay iyo maamul u gaara iyo astaan iyo calan. Meeshaasaa marka aragtida midaysay. Hadda marka laba arrimaa dhacday. Mid waxa weeyaan 17-kii Sebtembar markii doorashada ban loo soo noqdo, xisbiyadii doorasho magalaya la yiri, hakadaa la galay. Madaxweynaha hadda joogaa yimid, waqtigeeda ka dhamaadu yiri xisbigii isha guddigii doorashooyinka waa kala diray. Waxa weeyaan dib u eegisa lagu sameynaya sharciga doorashooyinka, kii xisbiyadu yiri wixii dhan waa laalay. Dastuurkiya naftigiisa crisis la geliyay oo waxaan loo dhamayn afar cutub oo doorasho lagu galay xilli dan la leeyahay la bedelay, wixii dhan boqorta la isu geliyay. Dhanka kale dagaal runtii mudnaa in la galo ayaa qorshe la'aan ha la galay. Dalkii oo dhan waxa weeyaan waxaa la sir bar odayga dagaal ku jiraayo wix lagu saaciidi karaa lagu saaciiday. Halkaas horta la wada galay dhammaan. Hadda la joogaa marka odaygana dagaalka in u socon loo jeedo arrimihii kale doorashooyinka iyo maxaan ku rahdaay un adiga ay wax badan oo khalaad waaweyn soo baxeen. Haddaa la joogaa. Annaga xisbi jiraan nahay, urur siyaasadeed jiraan nahay, waa dhisan nahay, aragtiyaan ka leenahay wax kastoo oo marka maanta miiska saaranna dee aragtiyaan kasoo saarnaa kana nidhaahnaa wixii degnayn iyo kahorreyd u baahana markay mudantaa kasii dhahnaa. Laakiin midowgii xisbiyadan weli dhismeen. Qaar badan oo ka mid ahna dee dagaalkii lagu jiray darteed ayaa laislahaa bal ha loo yara kaadiyay tani fursad ha la siiyo, buuqa laga yareeyo. Laakiin odaygii asiga inta dagaalkii soo joojiyey ayaa crisis iyo buuq siyaasadeed iyo kala qaybsanaan iyo howlo kale hormuud u noqday. Marka hadday bilow tahay marka tan insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Su-aashiida ugu dambeysa rabaa inaan ku celiyo mar kale. Haddii la gaaro 2026 dalkan doorasho ka dhici weyso, ama qof cod ha noqoto ama doorasho dadban ha noqoto, mustaqbalka Soomaaliya maxaad malaynaysaa?
Wixiis waxa weeyaan mustaqbalka Soomaaliya horta Ilahay idinkiisa waxaan u rajaynaynaa wanaag iyo inay waxba ka lumin, hore u socoto. Shaksiga markaa meesha joogana wixii soo dhacay oo qisaska ahaa hadduu ku cibro qaadan waayo oo dariiqii ku noqdana, kuwii shalay dariiqaas qaldan aaday wixii lagu joojiya lagu joojin doonaa. Doorashadana waa lama huraan, waa imaanay insha Allahu tacaala.
Dagaal lagu joojiyey kuwa dariiqa ah.
Dariiqi wixii lagu joojiyey kuwii ka horreeyey, kasoo bilow taramkii hore ee maxaan ku rahdaa Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Farmaajo, wixii lagu joojinaya kii dariiq qaldan aada ayaa lagu joojinaya.
Oo maxay ahayn?
Waxay ahaayeen dadku inay is abaabulaan. Hadduu qofku awood isku dayana awood kale oo waxaan waa beentaa dhehaysa dowladnimadu ku noqon dhehayso inaysan wixiisa u soconaynin tusi kartaa inay diyaar u tahay.
Badbaado qaran.
Badbaado qaran waa kaa.
Waa mahadsanta Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kaasi ah oo marti uga stuudiyaha. Waxaan ka wareysanaya xaaladda guud ee Soomaaliya. Waa mahadsantaha mudan.
Adaa mudan.
Waa ku sharaf.
Thank you very much.